Cusmaan raaligeli. Cusmaan kee, walaal? Cusmaan ma aqaane. Cusmaan raaligeli. Who is Cusmaan? Dee hadduu yuu yahay cod Cusmaan oo cadaa baa ii soo qoraysaan. Who is Cusmaan? Yaa raaligeliyaa? Dee ma aqaan Cusmaanka sheegaysaane. Wallaahi billaah inaan aqoonaan nahay, daacada iga tahay. Who is Cusmaan? Yani Cusmaanka ani aan raaligelinayu yahay. Teeda kale waaba soomanayba, cidna ma caaya. Yaan raaligeliyaa? Raaligelinta adigu alla soo ordaysaa maxay tahay? Haa, macnaha wiilka Shamuur isaysteena ee isaga iyo Shamuure wixii ka dhexay, ani maxaa igala? Marka ani macnaha haddii Shamuure inta u tagtaan, haddii wax tabanayo, macnaha Shamuure raalli iga qabto dadkaan. Walaalkii, qofka hadduu kugu jaro lama soo qabto. Qofka hadduu hal mar kugu jaro requestkaaga laguma soo celiyo. Reer baadiyaha na noqonina. Request qofka taleefon u dirta, fiiriya, WhatsApp kuusoo dhacay, ma aadan qaba, ku jartay, oo kugu soo celiyo, oo ku jartay, waa u celinay. Ana qofka hadduu ugu jaro waa sugaa. Macnaha ninkaa naagtiisa la jifaa, naagta ninkeedii la jirtaa, way qaawan tahay, salaaduu ku jiri karaa, wax un buu samayn karaa. Qofka hal mar hadduu reer magaal iska dhiga, aan kusoo celina korkee. Marka wiilka Cusmaanka aad sheegaysaan aniga waxba igalama dhexeeyaan. Anigu cidna ma raaligeliyo, xitaa qofka aan caayo ma raaligeliyo. Aniga qofka aan sanka farta geliya xitaa ma raaligeliyo. Maxaa yeele nin dulmi yaqaano maba ihiba aniga, dadka maba dulmiyaba. Marka Shamuurey iyo wiilka waxay ka dhexeeya labadooday ka dhexeeyaan keliya. Aniga waxaan rabaa inaan idhaahdo Shamuurey yaan la idin nacsiin, waa nin fiican. Yaan la idin nacsiin. Shamuurey waa nin fiican, waa nin walaalkiina, waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed. Yaan la idin nacsiin Shamuurey. Laakiin Cusmaan raaligeli, aan Cusmaan maba aqaana. Cusmaane maxaa igala dhexeeyay? Mama garanayay. Shamuurey is haystaan, Shamuurey wax kala dhexeeyaan, iyaga ha israaligeliyaan, iyaga ha sheekeystaan. Laakiin maxaa iga galay? Aryaha Cusmaan raaligeli baa aniga iisoo qoraysaan. Aniga aqoona igu kiilnaaba Idris Beebaa la yidhaahdaaba. Ani bidaarta madaxaday igaga soo baxday iyo kibir. Marka aniga dhuqdhuqda ay siisa ila imaan Soomaaliya. Ninkii wax kala dhexeeyaan isagay u taala, aniga waxba igala dhexeeyaan. Wallahi caawo madaxa yar xanuunaya, ilma adeerayaalow. Noo caawo mayg ma qabtaa? Caawo laba ma isku ballamiyaa? Noo caawo laba ma isku ballamiyaa? Yaa ikaada, noo caawo laba isku ballaminayaa. Caawo labo maqaarka iska fiiqdo. Shaax kula cab ugaas. Ah, may, wallahi been maaha. Shaax kulna hadda dhac ka siiya waa saat fikrad. Koobkii saddexaad baa cabi laakiin. Marka aniga ninkan Shamuuraya cid igu diri karta malahan, cid i dhihi karta Shamuuraya waa nin xun ma jirto, cid wax ii yeeri karta malahan, cid wax loo yeeriyey ma ihi. Shamuurey is a legend, waana taageersanaa ninkaa. Nin walaa hergebna ima haye, xoogaa canjeera baan cunay iyo kirisho mirish, xoogaa madaxa yar xanuunaya. Qofkan hunaacada soo qoraya aan yara muud saara ii kaadi. Wallah haddaa taa orod ninkaaga hortiisa ku hunqaaca, annaga nagu hor hunaacin. Marka ma caawimaad walaal ma jirto. Caawimaad 4 saac baan hadlayay, inteen wax ka caawinayaa? Caawimaadka hadal u baahan yahay, sax? Haddaa aniga rabti inaan ku caawiyo caawa, kuma caawinayo walaashay. Maxaa yeele waa daalanahay hadda, kiniina cunaya waa ujeeday. 4 saacadood baa live ku jira oo aan hadlayay. Micnaha adigu qiyaasoo ninkani hortaada fadhiya koofida wato, sidaadoo kale 9 bilooda caloosha lagu soo siday, waa bini aadan. Walaalayaal, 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 ma caawa ku jira? Kuma jiraayo, bini aadan aan ahay. Haddaa aniga iga sugayda caawa inaan ku caawiyo, iska seex walaashay, ha iga sugi inaan ku caawiyo caawa. Xitaa haddaa ani ballan kaa qaaday aan iloobay, kuma caawinayo. Bini aadan aan ahay, mogtahay? Ha asxaabtaan la sheekaysanaya, wixii hadlayo oo may qaadanayo oo isjafaya aan soo qabanaya caawa, laakiin sadaqa ma gelayo, maba awoodoba sadaqa caawa, maba hadli karabe. Jimcasow, qofkan waxaan soo qoray jimcasow imaad ballamin. Waa iloobay hadda, bini aadan aan ahay walaal, waa iloobay. Ina easy, waa iloobay, bini aadan aan iska seexdo. Qofkii caawimaad raba caawa idinma caawin karo, bini aadan aniga ahay. Aniga inaan ballanta intaasan ku nacay, mogtahay?
Hadda gabadha waxay iisoo qortay Jimca ay ballamisay. Waa inta aan ballanta ku nacay. Wa ufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula la yidhi. Aayaddaa mar walba aaminsanahay. Ballantii aan ka qaaday bini aadanaan ahay, waa iloobi karaa ballan haddaan kaa qaada walaal. Boqolaal qof oo dhibaataysan ay igu xiran. Marka 4 saacadood baan live ku jiray. Marka walaalayaal, aniga ha idhibinina, idinma caawi kara caawo. Caawo barnaamijyo kale dad hadlaayo oo iyaga raba inay hadlaan baashaalayaan soo qabanayaa, laakiin wax caawimaada ma gelaya. Teeda kale, aniga agoon lee caawiyaaba. Qofkii agoon haystaan caawinaa. Aniga waa idiin sheegaba, agoon ma haystaa oo ku caawinaa. Ilmahaaga aabood manooliya kuma caawinaya, waaba ka baxayba ani. Qofkii soo habaaraya soo habaar, habaarba hadduu ikaraayaba habaar bidaar aan lahaa timo iisoo saaray sidii habaarayay, waaba ku qurux bataba. Marka ilmahaaga agoon haddii aysan ahayn kuma caawinayo. Warkayga waa cad yahay. Dukaan haddaa u baahan tahay in lagu furo kuma caawinayo. Dhar haddaad rabto inaad iibiso kuma caawinayo. Inaad guursato haddaad rabto kuma caawinayo. Inaad tahriibto haddaad rabtid oo fiisa u baahan tahay kuma caawinayo. Garoob haddaad tahay, ilmaha aabahood uu nool yahay, dhalinyaro u yahay, kuma caawinayo. Aabbaha ilmaha ninka kaa dhala hadduu ku furay uu nool yahay kuma caawinayo. Ilmaha adigaa haysta aabahood hadduu dhinto ku caawinayo, agoon yihiin. Haa, adduunka Ilaahay ilmahan aabahood waa nool yahay la yidhahda ugu nacbaha. Anoo agoon arkaya maxaan u caawinaa? Canugaa hadduu xanuunsan yahay, hadduu si kale yahay, ilmahaaga hadday agoon yihiin waan ku caawinaa. Aniga ilmaha agoonta baan caawiyaa. Soomaaliya wax fahma, ama diida ama yeela ama ooya ama qosla. Agoon hadduu yahay ilmahaaga waan ku caawinaa ani, laakiin cid kale ma caawinayo. Haywaalnin aniga. Haa, aniga walba ay caynayseen. Maxaa aniga kaa mataqaan kaa horta koofida wuxuu wataa bidaar buu leeyahay, waa walba leedihiin. Aniga qof aan agoon ahayn ma caawinayo. Awalba waa ijafi lahaydeen, Soomaaliya tihiin, asxaan ma lihidiin, laakiin ilmaha agoon Ilaahay dartii aan u caawinayaa. Qof aan agoon ahayn ma caawinay. Waxaan rabaa Yurub yaa jooga? Gabdhaha Yurub jooga hal mar ma jiraan? Gacanta hal mar saa u taagta. Aniga soo qor gabadha Yurub joogta, hal mar soo qor aniga. Gabadha Yurub joogta oo ilmo haysato, haddaad tahay hooyo caruur haysato oo Yurub joogto, hal mar gacanta taag, aniga dheh. Aniga kow, Sabiriin Shankaroon ilmay haysataa, Yurubay ku nooshahay iyo America. Micnaha qurbahan ka wadaa, Yurub iyo American ka wadaa. Fuusiye isku filan, micnaha Africa maahan, hooyooyinka Soomaaliyeed ee Yurub joogaan ka hadlayaa. Ceeltire, adiga nin baa wataa Ceeltire. Ikhlaas, Amiira hooyo waaye. Ayaan waa hooyo ilmo haysato Yurub ku nool. Leyla hooyo ilmo haysato Yurub ku nool. Tutoreyso Xaali ma ugu qoran gabadha. Raaqiya, waxooda dhan waa kala tuurteen ma gabdhahan? Waaba gabdha marura shaqaystaba yaa ayagoo yaryar jaceyl ku abuureen, anay isagooda qorayaan. Allah idiin deyso ilmihiina, maasha Allah. Su-aasha marka waxaan ku keenay, su-aasha waxaan ku keenay walaalahayga Soomaaliyeed, gabdho badan oo ilmo laga qaata ma aragteen oo Yurub jooga? Haa, soo qoro haddaa aragteen ama aa maqasheen, TikTok ku aragteen ama meelaha Facebook, gabdho Soomaaliyeed ilmo laga qaatay. Sax, waa ay jiraan. Waaya, waxay rabaa inaan fahansiiye marka ilmaha yaa laga qaataa? Ilmaha yaa laga qaataa? Jawaabtaa adinkaan rabaa inaan idin weydiiyo. Ilmaha yaa laga qaataa walaalayaal? Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed aan rabaa inaan la hadlo. Ilmaha yaa laga qaataa? Waa kuma hooyada ilmaha laga qaato? Hooyo nooca ah dhah, hooyo sidaas ah, unfit parents kow,